Ayuu keenay. Maka waa cidla, waa meel saxraaya lama degaana weeyaan. Meel yaroo tuura ayaa jirta bes, wax biyo ama jiraan, wax dadi ma degana. Wuxuu u wadaa Nebi Ibraahim in yaroo kiishoo timira iyo weel biyo ay ugu jiraan ayuu u wadaa. Ismaaciil waa yar yahay, naasku jaqaa. Xagga cinda albeyt alxaraam, meesha cidlada ee weli aan waxba laga dhisin ee tuurtaa yar agtiisa ayuu Nebi Ibraahim soo dejiyey haweenaydiisii Haajir iyo Ismaaciil inankiisi. Nebi Ibraahim amar buu Ilaahay siiyey, dhaqaaq baa la yidhi, noqo xagga iyo Falastiin ku noqo. Wuu dhaqaaqay. Haweenaydiisii baa ka daba dhaqaaqday Haajir. Yaa Ibraahiim, ayna tadhab? Xaggee tegaysaa ood nooga tegaysaa meeshan cidlada oo qofna una joogin, wax la jooga male, waa cidlaha. Amar Rabbi ayuu qaadanayaa. Dhaqaaq baa la yidhi, ka dhaqaaq wiilkaagan iyo reerka ka dhaqaaq. Bal suuradayso ayuha alakhu lmuslim, Nebi Ibraahim wuxuu ahaa khaliilullah ayuu ahaa, da' buu ahaa, xoolo badan buu Filistiin ku lahaa, lo' badan. Dacwadii isagaa nebigii joogay oo dacwadii ayaa la amray. Carruur male, Ilaahay buu beriyey, Ismaaciil baa la siiyey isagoo oo da'ah. Markaasuu Ilaahay wiilkan iyo haweenaydaadan Haajir ba qaado, Maka tag, cidlada kaga imo, amar qaado. Xaggaasuu kaga tegey. Way daba orday Haajir iyada oo le xaggeed nooga tegays? Ma Ilaahay baa ku amray? Allaahu amaraka bi haada? Nacam buu yidhi, haa, Ilaahay baa i amray. Idan laa yudayicunaa xasbii bay tiri, na dayici maayo Ilaahay hadduu Ilaahay sidaa uu ku amray, uu nagu filan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Riwaayo kale waxaa ahayd radiitu, raali baan nahay, taraktanaa ilaa kaafin, mid nagu filan ayaad nagaga tagtay. Kadib iyadii dib bay u soo noqotay. Nebi Ibraahim calayhi asalaam isna waa sii dhaqaaqay. Meel yar ayay samaysatay, cariish yar oy hadhsato. Nebi Ibraahimna markuu ka fogaaday, waa meel saxraaya oo lama degaan ah, ayuu meel yaroo taaga iskor taagay. Markaasuu soo eegay ilmihiisii quraad iyo haweenaydiisii cidla u dhigay, amarka Rabbi isagoo wata, isaga oo lilmaynaya ayaa waxa uu lahaa oo qacmihiisa kor u qaadaya: rabbi innii askantu min duriyatii biwaadin gayra dii zarcin cinda beytika almuxaram, rabbanaa liyuqiimuu asalaa fajcal af'idatan min annaasi tahwi ilayhim warsuqhum min alhamaraati lacallahum yashkuruun. Ilaahayow, waxaan dejiyey reer duriyadaydii iyo xaaskaygii, waxaan dejiyey meeshaa cidlada ah, webigaa cidlada ah, embiye iyo wax mudha iyo wax khayra iyo dadna ayna meeshaa joogin, ayaan beydkaaga agtiisa sidaad ii amartay. Ilaahow, waxaan xaggaa u dejiyey inay tukadaan oo cibaadaystaan oo ay khayrka badsadaan. Ilaahow, dadka xaggaa u soo jeedi. Ilaahoo mudho oo dhanna ku arsaaq ayuu lahaa. Ummu Ismaaciil waxa ay bilowday inay wiilkeygii yaraa ay naaska muujiso, biyahan ay cabto, timirtan yarna ay cunto. Biyihii wuu ka dhammaaday, timirtii way ka dhammaatay, way haraaday, wax caana a naaskii ma keenin. Ismaaciil calayhi asalaam wuu haraaday, wuxuu bilaabay inuu ooyo oo lugaha dhulka la dhaco. Waxay karaahaysatay, biyo uma helayso, waa meel saxraaya, xaggee biyo uga keeni? Dad meelahan kama dhowa. Waxay yaqiinsatay inuu ilmahani khalaas halaag u dhow yahay, uu halaagsamayo. Waxay tidhi intaan agtayda uu ku dhiman lahay, bal meelaha biyahan uga raadiyey oo han doondoono, anoo maqan ha dhinto.
Xaggaa iyo waxay u oroday buurta Safa la yidhaahdo, way iskortaagtay inay meelaha wax ka aragto. Waxba way arki weyday. Way soo oroday xaggaa iyo inankaygii u soo oroday, xaggaa iyo Marwa ayay u oroday. 7 goor bay sidaa usii oroday oo usoo oroday, wax shanqadha way weyday. Mar walbana inankayga Ismaaciil baa u imanaysa, way eegaysa, iyadoo oo xaaladdaa ku jirta oo dhibaataysan ayay shanqadh maqashay iyo cod. Iyadoo oo nafteeda la hadlaysa waxay tidhi: "Sah, aamus, shanqadh baan maqlayaa." Waxay aragtayba malag, riwaayo kalena malaku Jibriil ayay aragtay oo u dhawaaqay: "Man anti? Ayaa tahay adigu?" Waxay tidhi: "Haajir baan ahay, Ummu walad Ibraahiim ayaan ahay." Waxa uu ku yidhi: "Ibraahim ayuu inigaga tegey, ayaa inaga mas'uula?" Waxay tidhi: "Ila Allah, Ilaahay buu naga tegey." Waxa uu ku yidhi: "Idan Rabbi wuu inagu filan yahay." Baadkiisuu ku dhuftay, culimmada qaarkood yidhaahda. Riwaayo kalena Jibriil baa lugta ku dhuftay ka yar lugtiis, meeshii Zamzam baa ka yimid, biyaha Zamzamka ah ayaa ka soo booday. Ummu Ismaaciil way yaabtay, biyo soo booday, waa meel saxraaya, dhagax adag maa meesha jira. Waxay bilowday inay sii qodo oy biyaha qabsato oy dhaansato weelkayga yaraad ay haysat, iyada oo ka cabsanaysa inay biyahani ay ka noqdaan oo cabbaysa. Ibnu Cabbaas waxa uu yidhi, nebigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Yarxamu allahu umma Ismaaciil." Allaha u naxariista buu nebigu yidhi hooyadii Nebi Ismaaciil. "Low tarakat Zamzam," riwaayo kale, "low lam tagrif min almaa," biyaha haddayna ayna darsan, "kaanat Zamzam caynan maciina," biyaha Zamzamku waxay noqon lahaayeen webi socda ayay noqon lahaayeen, il durduraysa oo socota ayay noqon lahaayeen, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Way ka cabtay, wiilkeygii yaraana naaska ayay muujisay, caanaa ka yimid. Waxa uu malagii ku yidhi: "Laa takhaafi dayca," inaad dayacantid ha ka cabsanin. Xaggana waxay noqon doontaa meeshan aad joogtid baytullaah, beytkii Ilaahay buu noqon doonaa. Waxaa dhisi doona wiilkan yar iyo aabbihii ayaa dhisi doona. Markaasaa waxa ay ku tidhi: "Basharaka allaahu bikhayr," Allaha khayra kuu bishaareeyey. Aad bay raalli u noqotay oo u faraxday, Ilaahay baan ku mahadis. Iyaga oo xaaladdaa ku jira oo biyihii ay heleen ayaa waxaa yimid meeshii laba wiil oo awr ka lumay raadinaya, oo camaaliiq ayaa la yidhaahdaa. Awr ka lumay ayay raadinayeen, way haraadeen. Waxay arkeen meeshaas fog oo shimbiro ay ku wareegayaan ayay arkeen. Way isweydiiyeen, meeshan cidlada ah shimbiruhu waxay ku wareegaan uun meel ay biyo jiraan, maxaa inooga dambeeyey? Iyakuna waxay degan yihiin xaramka agtiisay degan yihiin, meel u dhow Carafa ayay degan yihiin. Way soo ordeen, meeshii bay yimaadeen, waxay arkeen biyihii meesha jiray. Waxay arkeen, waxay soo kor taageen bay culimmadu leeyihiin buurtan Abi Qubays la yidhaahdo. Markaase waxay arkeen biyihii iyo Ismaaciil iyo hooyadii. Markaasay u yimaadeen, waxay ku yidhaahdeen: "Xillimaad meesha soo degteen oo biyahan ayaa iska leh?" Waxay ku tiri: "Biyahan aniga iyo wiilkaygaa leh."
Waxa uu deganaa bilaadka Ciraaq, dhulka Ciraaq.
Ilaahay baa siiyey. Waxa ay ku yidhaahdeen labadii: "Ayaa inii qoday?" Waxa ay ku tiri: "Suqyan min Allah," waa waraabin Ilaahay una siiyey. Waxay garteen inay xaq tahay.
Wax qodi kara meeshan ma jiro, biyahan waraabin kara ma jiro oon Ilaahay ahayn. Way noqdeen, qoomkoogii bay dib ugu noqdeen iyagoo u bishaaraynaya oo u sheegaya. Nebi Ibraahim calayhi asalaam mar walba waa u iman jiray, bishiiba mar buu u iman jiray. Wiilkii Ismaaciil waa koray calayhi asalaam, 13 jir ayuu gaadhay. Mar kalea la imtixaanayaa Nebi Ibraahim calayhi asalaam. Imtixaan kale, imtixaankii hore uu ku guulaystay, cidladuu dhigay. Waa sii weynaaday nebigii, inankiisii yaraabuu u yimid oo 13 jira. Aad buu ugu farxay. Amar Rabbi ayaa u yimid. Waxaa la yidhi, inankaagan aad arkaysid ee kuu shaqaynaya ee ku agboodboodaya aad ku faraxsan tahay, qaal oo qal qal baa la yidhi. Ayaa qalaya? Waa Nebi Ibraahim. Midi baad u qaadanays, qof kale ma qalaya, adaa qalayaa la yidhi, qacantaadaad ku qalays. Waa inankii quraatu lahaa, waa cidla, waa da, waa bannaan. Iimaanka Nebi Ibraahim u fiirsa calayhi salaam.